Carab hubka lagu iibiyo markaad furimaha booqatid, waxa caasha oo iskula jira oo calaamadii SNM ta leh oo bala ku degtay. Taangiga hadhi, sakaawuhu meel madaydo, suuga iska daa warkiis, beebaha, shilkaha, dhashiikuhu waa aaku ka yaa meesha aake dhashiikaha Cabdibilayo lama tirsado, ma garan.
Baroon teedhiga iyo waxaa lama fiiriyo, waxaa lama fiiriyo.
Wax War waxa aad ma sida wax qabaal saaran lama tirsado, qabaal wax saaran, Cabdibilo wax saaran.
Ugu yaraan waa inuu saaran yahay Mitsubishi.
Aan la doonayn bi qabaalkaa lama tirsadaan ku.
Waa inuu Mitsubishi saaran yahay.
Waxyaalihii ila cajaa'ibka badnaa ama aad ku danaynaya waxay ahaayeen meelihii beled ahaa oo aan ka sheekayn jiray, jabka qoriga iyo maxay ahaayeen adyaala ku roo yahay.
Caagayo.
Isha maraaga iyo wixii baan ka tegey. Maraagii.
Abangaray soo qabo, Kabtan Ayuub, Abangaray.
Cawsku halkaa joogo, halkaa markaan tegey barwaaqay ahayd moogta. Nimanka meesha laga qabsaday waa tii.
War kabtan, waxaa soo qabataa Gardarro iyo Abwaangaar hayaba.
Waa tii roobku da'ay. Waa tii roobku da'ay inaan maraaga tegay oo ku soo qayilay oo reebtay oo
Asalaamu calaykum, abti.
Abti gardarro inaan maraagi tegay oo fariistay oo meel aad yaab u dhimanaysid iyo buurta sayidka iyo waxaasoo dhan baa meelahaasoo dhan dee xabad xabad baan ugu soo qayilay. Waa inta fariistay, ma garanaysaa, naacawda iyo balliga iyo biyaha iyo caws. Caws waxaan malaynayaa marka istaag ahaan buu ku dheer lakaanaya mar xilligaan tegay anu aniga Axmed socon xilligaas aniga Axmed.
November.
Meelihii abti aad social mediaha ka magacaabi jirtay baad fadhiisatay, maasha Allah.
Aa, meeshii baan tegay oo wadankii oo dee barwaaqo markii huunadii laga kiciyey, hoog iyo biyo, geeliyo dhalay baa saa u dhooban oo ma garanaysa, nirgaha ciyaya iyo ma garanaysa cawskii oo dareentadii oo iska baxday. Marka niyahow aad bay u qurux badnayd meeshii markii la xoreeyey roob ku da'ay.
Qaniimooyinna waa soo aragtay, qaniimooyinkana waa soo aragtay.
Ababababab, halka taangi saa madaxaas kula jiro, caasha taagay beebayaashu saa maray.
Midda
General, adaa ku wada tide qaybta qaniimada waxa iga baxay Cabaas uu dhahaye haddaan kuu soo wadaba qaniimada kee ku jeceshahay?
Suuga aan mataqaanaa. Suuga aan ridaya mataqaanaa maanta.
Saahood waa saahood.
Waa suugaas bahal samadood maanta suugii qabsatay weeye, 18-kii miyay ahayd?
18 March Ugu horreeyey.
Waa gaariga. Gaariga marka la qabto isagoo lugtu bajar tahay gaariga lagu dhex wadaya maarata maanta la qabanaya.
Gaarigaas
u ah gaarigaas u ah. Wuxuu dad baysan ahayn, gaari laga carari kara ma ahayn gaari.
Anigu wax kale
Ninka la aawa laakiin Kabtan Ayubow.
Qoriga lama yaabin, Cabaasow. Gaariga sidhinkiisa iyo matoorka saaran iyo hanaanka uu leeyahay iyo xabeebta.
Ilaahay baan ku dhaartay.
Gaarigu waa cusbaa barabi, gaarigaas maa ring ku soconayo taarku bajarka.
Armaya waraabti gaariga waxaa ka daran qoriga. Ilaahay baan ku dhaartay.
Waraada ma meeg baa rabtaan? Hoy hoy hoy, ma meeg baa rabtaan?
70 iyo 70 ma ku xiranta laba khasnadood.
Waraa ma meeg baa rabtaan?
Maya, waa sheekaysanaynaa. Suu waxbaa ka taqaanaa.
Si fiican.
Ilaahay baan ku dhaartay qorigaasi horta.
Waa halow halow waa saaran.
Halow.
Olyadii originalkaad olyadii originalkaad baa ku jirtaa.
Laba Labada khasnoo ku xiran min 70-ka, ilaahay baan ku dhaartay, ilaah dambe iska dhowro saa markaa sheerga u saadi.
Duulana garaad soo dhow garaadka.
30 sikin buu ku faarujinayaa labadaba, waa tuuraya, waa horgufayaa.
Olyo original oo madow buu leeyahay markuu cusub yahay, olyadii baa ku jirta.
Ilaahi wanaa raajicuun, wuxuu qori maahay, anaa yaabay.
Waa ugu horreeyey ee aanu qabsano weeye dee qaniimo.
Nin kale waa lug riixaysaa, ma ogtahay?
Gaarigaas u weynaa, gaarigu horeeyo qabtay weeye.
Iyo abwaanka soo qaba, gaarhaya soo qabanaa.
Gaarhaya ma nool
Ninka la yiraahdo general, markii gaarigaa laga imaado qaniimadii intaa soo aragtay qorigii kuugu wacnaa, qorigii kuugu wacnaa ayaa waa inoo sheeg.
Garaadkii baa xataa hoos jooga caawa la dhan yahay.
Magac miyuu bedeshay dee, ma haya gaarhaye.
Maya, waa horta waa idin salaamayaa horta abti Ayuba, waa abti, waa aad horta abti Ayuba, waa abti, waa aad iyo xaajada iyo abti marka dee inkastoo aad mashquul ahayd.
Jamaahiirtu waxay ku haysaa war Cabaas gooruu imaanaya.
Warmay waa insha Allah maalinta iida koobta baan insha Allah duuraya, insha Allah fi rabbi idmo.
Ya. Warma gabar baana soo booqatay?
Ya.
Gabar buu noo soo saaranin.
May, war waa inteeni weye, waa inteeni weye.
May garaadkuna ma soo qabsano, xaramku joogay waxaan u malaynaya
Baro baro malaha malaa gabar ayaa ekaaday.
Anaa looga gabdhay saaratan fil kala wata dagaal shaashiyeedka meeg fariiso.
Nimayow, ninka la yidhaahdo Hanad iyo ragga leh Axmed iyo Cabaas xagga igala yimaadeen iyo Hangool iyo Istaag, kaas waxba ka qarsan mayno, abtiga loo yahay.
Hey hey hey.
Aniga iyo Axmed iyo Cabaas halkaa meelaan ka nimid. Mayo, meeshaan maxaasilin weyday idinku daaroodkan meel mau jeedin weydeen, ayagu iscaayaya habeen iyo maalin.
Waad moodid malab
Abti maraa loo baana abti inaad timaadid.
Ya.
Mar hore inaad timaadid oo hadda
Ma meeshaan shaqo badan baan ku hayay anigu iyo halkaan ma soo aadi karin.
Maya, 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 waa la socdaa, laakiin maya, adigu hadda dee inta hadda Rabadaantu ay bilaabatay iyo ka horba mar baa loo baanaa dhowr waxaa loo baanaa meeshan, macnaha dee meeshan inta la sooman yahay iyo caqli loo sheego oo la
May, habeen waa laga yaabaa, haa. Wallahi se abtiyo bay ku sheegmaye intaa hadda xogaa taasaa igu yar inta badan taleefon maraan ku hadlayay maraan iska
Mashquulka badan waa run.
Ah, mashquulkaas ka badan wallahi.
War meeshii TikTok ahayd meeg buu isu bedelay, meeg saa lagu leeyahay, tabti kale house buu noqday, meeg ma fadhidaa.
Inta badan wallahi abka xataa ma isticmaalaan.
Yeah.
Marka ii warrama, maxaa hor TikTok nooga dambeeyey? Hanad yaan wareysanaa raggaas aan leeyahay.
Awanturbo gacanta soo gal kuma jirtide. Awanturbay soo qabala gacanta kuma jirtid abwan.
Yo laabo hawlaheennii iyo hawshii aan wadnay halkii aan ka sii wadnay hawlahaagii adigana qabso baan ku leenaha, ma garat?
Maya ustaad, rag waa badan yahay kowdhe.
Dad baa nafisay, dad baa nafisay intaad maqneed, ma garata? Waa nafiseen.
Ustaad, rag waa badan yahay kowdhe.
Aad iyo aad.
Aniguna saa u soo laabto adag tahay new chance fiican ma hayo. Raggu laakiin waa badan yahay, ragga hawsha u dir, ragga iga chanceska yar waa joogaan meeshe oo anigana hawshaas waxaa ii diray sidii ka badan ma qaban karo, igana awood weyn u dir.
Fiican.
Anigu rati waxaa noqday muddo badan la raranayay, waa garbadhigay. Cabaas iyo suldaankii iyo bahalkii iyo waa joogaa ragga meesha, waxaa tiraahdaa shaqada lala qabta dheh, ma garatay?
Horta horta abti waa run.
Aad iyo aad. Ma waa isku aadis, isku aadis baa loo baahan yahay. Sii daa, ku soco anadoo sii daa.
Abti horta waa mahadsan tahay ustaad, Allah ku sharfo. Horta Ayubow general, waa sax weeye, raggu meeshaan Ilaahay rag la'aan ma dhigino.
Ah,
Dee wixii aad soo aragtay oo mareerka iyo ilaa iyo guumaysi waxaad soo aragtay oo miiran waa joogaan TikTok iyo social media.
mhm.
Laakiin waxaa jira maarata hadda dee ciyaaraha Champions League iyo marka la ciyaarayo iyo ma garanaysaa ama kuwan Premier League ahaadaan, macnaha koox waxaa jirta hadda sida Manchester iyo Chelsea oo kale oo iyaga oo dee landheero ah oo dee kooxihii heerka koowaad ah, haddana xoogaa ma garanaysaa ciyaartoydii iyo wixii ay isku aadintoodii hawshoodu ma garanaysaa. Macnaha waxaa jira dee koox.
Si fiican.
Marka waxaa laga hadlayaa waxa weeye wax waliba waxay leeyihiin qaab loo isticmaalo oo ma garanaysaa la isugu aadiyo oo dee istrekerada iyo difaaca iyo midfielderka iyo waxay ma garanaysaa geesa, macnaha waa garan kartaa. Marka waxaa tahay nin activist social media aad u fahmay qaabka uu u shaqeeyo, sida ma garanaysaa wax la isugu xiro. Marka hawlo badan baa laaga baahan yahay, experience adigu aad leedahay. Rag badan oo dagaalami kara laakiin mawduuc iyo qaabkay ku dagaalami lahaayeen aan ma garanaysaa 100% ahayn baa jira, laakiin haddii ay damcaan inay hadlaan ama wax sameeyaan wax samayn karaa. Marka waxaa loo baahan yahay coachnimo, laaga baahan yahay coachnimo ayub.
Ma insha Allah dadaal yaraysan mayo, wixii tabantaaba ah habeen habeenkan jaanis hore waa idiin imaanaya sidaan oo kale. Laakiin niman yahow, idinka laftigiinu dhalinyarada
Wuro oo markaa iyada ah mawduucaasi uu shaqeeyo abti.
dhalinyaradan dhalinyarada aadka isku caayaya.
Halkaa iga sii generaale, warbixin yar
Ah,
Axmed anaa sii digayay kelmad baa oranaya.
baan sii deynaya.
Warkabta waa ku salaamaya, asxaabta kalena dhammaanta waa ina salaamaya. Ramadaan kariim. Ma arkaan, ma raadiyaan dirta Hawiyu.
Qabiilada waa kuwa waaweyn.
Qabailaadka waaweyn ee Soomaaliyeed dir iyo Hawiyu waxa ma raadiyaan isbisiine iyo qof maqaayad xaaqe iyo qof xaafad yara, xaafadda saddexaad, dowladda hoose xaafadda saddexaad nadaafadeeda ka shaqaynaya. Waxa wax weynba maa moogta. Qofku muxuu ka shaqaynaya? Nadaafadda xaafadda saddexaad buu ka shaqaynaya baa lagu leeyahay, iyo xaafadda afraad iyo maxay tahay waxa.
Waayahay. Waayahay, hal midaan ku leeyahay. Markaad leedahay qabiilada waaweyn waxa ma raadiyaan oo kale, Hawiye oo kale, annagu qabiil shuruudaha buuxiye nolosha hansi garayn karaa u naqaana oo xataa intay raadiyeen oo raadiyeen baa u soo diid. Adigu laakiin xataa weli hankeed kuma gelin reerkaa ka dhalatay. Marka nagada dadkaas ku xoqaysid, khayr Allah ku siiye.
Horta waxa inaad raadisid waxaa ka horeysa inaad wax u aragtid raadinta.
Maya, waxaan ka hadlaynaa annaga dad, waxaan ka hadlaynaa dee waxay cayaba meesheeda moogta bisiin iyo akii kale.
Maya, horta Ayub, firi firi firi.
Ninka ka jiide general.
May ii kaadi.
Ii kaadi, ii kaadi. Horta in la raadiyo soo kama horeysa inaad wax weyn u aragtid raadinteeda?
Maya, in la raadiyo waxa ka horeysa inaa horta aqoonteeda yeelata ka horeysa.
No, fiiri, xaafadda saddexaad qof ka shaqaynaya.
War xaafadda saddexaad, xaafadda saddexaad yaan ku xukumaa? Soo adiga wax madaxa kaaga garaaco.
Maya, qashinku ka aruurinaya caddaan iyo madow iyo cid walba.
Maya, maya, waa ma xildhibaan baa qashin aruuriya?
Inaad arkonson la yaroo xaafadda saddex muxuu ka nadaafadda xaafadda saddexaad buu qaabilsan yahay communityga.
Kaasaan yeelayo dawacadu dee hilib bisada hilibka uf bay tiraada, waxay gaari weyda moogta uf
Shibana soo qabo, shibana soo qabo ka general.
daarooda rabay inaan iska wax amanaa rabnee, waan soo dhex fadhiisatay ilaa waxaan xishoonay baa tahay.
Yo, waxba xaban maysaane. Saddex waxaa inii soo baxay isbisiini. Saddexda isbisiini baad ka sheekeynayseen ilaa iyo cabaarkan. Saddex isbisiini.
Isbasiinigaas soo midan laku dawgalay maaha aan ummadda ku qabsanay.
Ma waxa dadku wax kale umaba arkaanba qabiilada waaweyn hadda wax weyn ba
Waree Puntland, waree Puntland maxaa loo leeyahay?
Wasaaradda weeye marka.
Lama wada laha Puntland daba wada leeyahay.
Wasaaradda rabtadii hadda midii loo garto.
Ya.
Wasaarad reera ma yeesha hadda markaas.
Wuxuu ku leeyahay kursiga Deni baa u socdaa. Hal xildhibaan buu ku leeyahay oo wareegta ah Puntland oo dhan.
Aniga
Oo saddex jife ay ku leeyihiin Maxaa Cumar iyo Cabdi Ciise iyo Ree Aadan.
Ayuuba.
Markaas wuxuu ku leeyahay kursiga Deni baa u socdaa.
Waaya, su'aalaan ku weydiiyo. Yaa marka ka badan leh?
Madaha kale oo dhan ka badayaala maxaa la dhahaa?
Kuwaade.
Kursi joogtaa waa ku leedahay Ree Aadan, hal kursi waxuu kala dhexeeya Maxaa Cumar iyo Cabdi Ciise.
Dee ree Aadan baa anigu ahay miya?
Ree Aadan baa tahay, haa.
Marka yaa iga badsadoo ila siman?
Reeraha kale sida Ree Mahadka iyo Ree Xirsiga iyo
Reeraha isla Cumar Axmed baa iga sheekeynaysaa.
waagi hore moogtahay horta inaa u qabi jiray Ree Aadan Mahad, inaan waagi hore kuu qabi jiray ayuuba moogtahay.
Maya. Maya, hadda wixii waa caadi. Reer Mahad, ree Aadan Mahadka laftigooda waa Cumar Maxamuud. Weli Cumar Maxamuud baa ka dhex sheekeynaysaaye ama urur Soomaaliya la gashay.
Ayagu Puntland dee deegaankoodi maahan, waxaan ka hadlaynaa xaggaasay ka hadlaynay kursiga Deniye.
Maya, hadda waxaa tiri moogtahay hal xildhibaan baa tiri moogta jifi hoosaa ka hadlaysa. Ma ka badan baa jifi qaadaa?
Hore inoo wada, maxaa haysaa sida kale iska daa.
Cumar Maxamuud waa afar xarig, afarta xarig waa afar xildhibaan, xarig kasta xil xildhibaan buu leeyahay. Marka waxaas naga daayay, adigu waxaa ka tahay
Maya, isdifaacaas waa isku xiiqaynaaye, awal baan WhatsApp isaga soo xiiqi jirnay.
ina ina hooyadii Cumar Maxamuud baan kugu aqaanay adoo lagu yidhaahdee TikTok baa TikTok baad urur Soomaaliya ku noqotay.
Waayahay, dagaalka intaa inoo gaadisay. Maxaa soo kordhisay? Maxaa soo kordhisay?
Waa la fiican yahay wallahi. Warkeen adiga haddaa su'aalaan ku weydiiyo ahayd hooyadaa ma heshiiseen, igama jawaabin.
Maya, dagaal shaanshiyeedka waa dagaal shaanshiyeede, dagaal shaanshiyeedka intaa inoo kaadisid ku kala adkaan mayne, hore inoo wado.
War meesha anigu inaan sakin wareystaa oo imid muddaa igu dambeysay ii warrama. Midda kale annaga daarooda rabnay inaan iska wax amanaa rabnee, waana soo dhex fadhiisatay ilaa waxaan xishoonayn baa tahay.
Yo, waxba xaban maysaane. Saddex waxaa inii soo baxay isbisiini. Saddexda isbisiini baad ka sheekeynayseen ilaa iyo cabaarkan. Saddex isbisiini.
Isbasiinigaas soo midan laku dawgalay maaha aan ummadda ku qabsanay.
Ma waxa dadku wax kale umaba arkaanba qabiilada waaweyn hadda wax weyn ba
Wax soo turaya.
Baron hadda ufti nala soo ag fadhiisatay uf uf.
Waxaas way iskala weyiine, haddaad ku faraxsantihiin waynu kugu hambalyeynayna xaafadda saddexaad ee Ohaaye.
Maya, maya, maya. Sidii nin weyn noola sheekayso, uftii bislaha noola imaan uf uf.
No, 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 waxaas niyo annaga waxaas wax weyn uma aragna niyo. Idinkaa ku faraxsan, hore noo shibano soo dhow.
Abaarta waa runa, shaxaad baa wadnaha lagugu jaraya. Booyadii ay dhaami weliga abaarta dhaqaaqay.
Ya. Wallahi inkastoo idinku dee markaad tagteen roob waa da'aya Soomaa markaad tagteen.
Xilli barwaaqaa bay ahayd.
Walle.
Barwaaqo ahaa waddanku maalintan.
Ah, laakiin hadda waa warniyo maxaa dhacay?
Doogga biyo.
Comment ma bixin karaa meesha ayuu adigii afhayeenkii suldaankii Axmed Foocade. Dee idinkaa loo baahan yahay caawa inaad warantaan. Annaga meeshaad naga tagteen baan anagu weli Waaye.
Nin wallaahi nin safarkaas kaaga warramay. Nin safarkaas aniga horta markaan tegayay Axmed Foocad wuu idhaamay oo dhowr jeer, laba jeer imaa mise mar bay ahayd buu ka soo laabtay Soomaaliya intaan israacin. Aniga 7 sano baa ii dhalataan umaynaya aan dalkii aadin. Inuu dalkii isbedelay, magaalooyin normaal aan ku ogaayo hay tegey oo dee aan kala garan waayey horumarada iyo jidadka iyo mashaariicdu aad yaab u dhimanaysid. Dadkii horta waa isbedelay oo dadka wixii ila lood ahaa, loodkayagii ama aniga jiilkayaga ahaa, meesha uguma tegin. Magaalada waxaad imaanaysaa camiran oo buuxda oo aad ku noolaan jirtay oo ilaa iyo dee caruurnimadaadii oo markaa magaalada soo dhexaysa aad qofka garanay. Dadkii wax dhintay iyo wax tahriibay, waxaa soo haray jiil cusub baa jooga oo ayagoo dhanba reer koonfur u eg oo saa indhuhu fagiigsan yihiin. Ma garan. Horta waxyaalihii ila yaabka badnaa bay ahaayeen. Gaalkacyo kale oo aan tegey oo dee oo saa inta magaalada dhex istaagay, waxa alleela waxaad garanaysaa keliya maamooyinkii suuqa wax gudan jiray baa jooga, dadkii dhalinyaradii ama dadkii iskuloodka ahayn.
Markaa weydiisa, hebel waa dhintay, hebel waa dhintay, hebel waa dhintay lagu leeyahay. Waxaana waddanka waa ka baxeen oo caalamka u shaqo tageen baa lagu leeyahay. Waxaana amaba joogaanoo ama haddii Alla ku royahay waa sariir bay saaran yihiin baa lagu leeyahay. Laakiin dal isbedelay, xilli barwaaqaa baan ku beegmay. Dalku nooc kasta wallaahi maasha Allah buu ahaa. Si markaas aan sidaan filaya aan ahayn baa ii muuqatay aan soo arka. Dee safarka iyaguna dee mid qarsoonaa ma ahaynoo mid aad wada daawanayseeno meel kastoo aan tegayno, ilaa ICC, ilaa Puntland, ilaa Bari, ilaa iyo xeebtii Garacad. Waxaan u malaynayaa 800 oo kilomitir dherer ilaa 300, 500 meelahaasoo ballac ah baanu safar ku marnay, sarfayn barwaaqada taal, dadku siday noo jecel yihiin, noo soo dhaweynayeen. Haddii Alla ku royay dee waxa midiyaa ka daawanayseen oo taas sheekada kagama baahna.
Waayahay.
Maasha Allah, waddanka kusoo raaxaysan.
Kula yaab badnaa waayahay. Muddo dhowr bilood mar baad soo laabatay, bil iyo bar kadib haddana December waad laabatay. De almost hadda 6 bilood meelaha waad maqneed.
Laabashadii dambe safarkaygu waxaa election buu ahaa, doorasho baan ku jiray kii dambe.
Waan gartay.
Campaign iyo waa wada soconay taas oo Doorasho unbaa campaign baan ku jirnay, Ilaahay waa nagu guuleeyey.
Absolutely.
Laakiin kii hore baa wuxuu ahaa safarkaygaas, safarkaygii horaa wuxuu ahaa kii haddii Alla kuu royay. Kan kii dambe Axmedna waa iga dambeeyey, waa iga daba yimid baan umaynaya markii dambana oo bacdal guushi buu Axmed yimid. Marka kaas waxay ahaa sarfayn, kii hore sarfayn ahaa marka laakiin.